Wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan xubinta ciyaaraha ee muuqaalbaahiyaha Galmudug. Qodobada aad ku soo qaadan doono daawadayaal, idinkuna aad ku daawan doontaan, waxaa qayb ka ah kulamo ka tirsan koobka lagu magacaabo AC Cup ee ka soconaya dalka Mareykanka. Kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ee horyaalada kala duwan ka soconaya ayaa markaasi laga ciyaaray ama ciyaareen. Sidoo kaleetana waxaa jira naadiyaal isaga haray. Haddii uu Rabbi raalli ka noqdan, kaba marna suuqa kala iibsiga ayaan aadi doonaa oo waxaan la soo wadaagi doonaa qodobadii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga. Aynu ku bilaawno tartanka lagu magacaabo AC Cup xalay iyo kulamadii laga ciyaaray. Dalka Mareykanka waxaa ka soconaya tartanka lagu magacaabo International Cup Champion oo ay ka qayb qaadanayaan kooxaha kala duwan oo ka kala socda horyaalada ugu xiisaha badan ee dunida: Premier League dalka England, La Ligaha dalka Spain iyo Liiganka Faransa, Bundesligaha Germany iyo Serie A dalka Talyaaniga. Kooxaha ka socda ayaana ku kulmay. Waxaa la ciyaaray kulamo kala duwan oo aada u xiiso badan. Juventus iyo Bayern ayaa fooda isdiray. Sidoo kaleeto naadiga lagu magacaabo Liverpool waxay la ciyaartay naadiga Manchester City oo ay markaasi wada ciyaaraan ama ay wada xifiirtamaan horyaalka Premier League. Manchester Unitedna waxa ay wada dhileen naadiga lagu magacaabo AC Milan. Kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa dhammaantood kulamo ku qaadanaya meelo ka baxsan dalka ay ka dhisan yihiin. AC Milan, Manchester United. Haddii aan ku bilowno naadiga AC Milan iyo Manchester United ayaa ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ee kulamada ka tirsan AC Cup ee ku kulmaya dalka Mareykanka. Ciyaarta oo ahayd mid aad loo wada sugay ayaa waxa ay soo idlaatay xilligii saaka ee waabarigii. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaana ku soo idlaatay 1-1 oo ay kooxaha ku kala baxeen, waxaana shabaqa gaaray haldoorada labada dhinac waa Alex Sanchez oo hogaanka u dhibay kooxda kubadda cagta ee Red Devils daqiiqadii 12aad iyo sidoo kale wiilka Spain u dhashay ee lagu magacaabo Suso, kaas oo kooxdiisa u diiday in dhulka lagu logdo daqiiqadii 15aad ayuuna ciyaarta ka dhigay 1-1. Markii dib laisugu soo laabtayna labada kooxood ayaa ku guuldaraystay inay shabaqa ku laabtaan ilaa laga gaaro in lagu kala baxo rigooryaal. Goolkulaadyadii loo dhigay labada kooxood oo in cabaara qaatay, sidoo kalena lagu dhibtooday in lagu kala adkaado, ayaa ugu dambeyn waxaa naadiga uu hogaamiyey Jose Mourinho u suurtagashay in AC Milan ay ku garaacdo 9-8 oo rigooryaashii loo dhigay ah, waxaana sidaasi ku soo baxay naadiga lagu magacaabo Manchester United. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa la ciyaartay Juventus, balse Juventus oo sanadkan si weyn isku soo hubeysay ayaa cagta marisay naadiga lagu magacaabo Bayern Munich. Ciyaartu waxay ku soo idlaatay 2-0, iyada oo wiilka cusub oo dhawaangalka ana labada gool kaga mahadcelinaysa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Bayern Munich ayaana farta looga fiiqay meelaha ay ka dulduleesho sanadkan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa iyaduna waxay la ciyaartay kulan ka tirsan ACC Cup kooxda ay ku xifiiltimaan horyaalka Premier League ee Manchester City. Mane iyo Maxamed Saalax ayaana ciyaarta door wacan ku lahaa iyaga oo bedel ku soo galay, inkastoo ninka lagu magacaabo Leroy Sané oo usha ku bilaabay naadiga lagu magacaabo Liverpool. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ka muuqato lacagihii lagu shubay ay ciyaarta soo laabatay, ugu dambeyna ay ku adkaatay 2-1 oo Maxamed Saalax iyo ninka lagu magacaabo Sadio Mane ayaana guulasha kala qaybsaday. Suuqa kala iibsiga qodobka ugu weyn caawana waxaa qayb ka ah, daawadayaal, oo aan idinku soo gudbin doono xubintan, macalinka kooxda kubadda cagta ee Jose Mourinho ayaa weli waxa uu baadagoobayaa daafac oo kooxdiisa ee Red Devils uu ku adkeeyo. Ciyaaryahano badan oo ninka lagu magacaabo Toby Alderweireld iyo Maguire ayaana ka tirsan, balse macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester ee Jose Mourinho ayaa si adag u doonaya inuu ku soo xorogeliyo daafaca kooxda Leicester City ee Harry Maguire, kaas oo koobka adduunka ka soo muuqday. Daafaca xulka qaranka ee England ayaa si aad looga xiisanaya garoonka Old Trafford oo ku ciyaarto naadiga lagu magacaabo Manchester, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inuu laacibkan uu diyaar u yahay inuu usoo dhaqaaqo naadiga Manchester United. Red Devils macalinkooda ayaa ka dalbaday hogaamiyaha ama ninka ugu sarreeyay kooxda kubadda cagta ee Manchester, Edward, inuu ugu dambeyn usoo gabagabiyo saxiixa ninka lagu magacaabay Harry Maguire, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo keeno garoonka lagu magacaabo Old Trafford. Jose Mourinho ayaa isku diyey laba saxiix oo kale ah ninka lagu magacaabo Toby Alderweireld oo Tottenham u ciyaarta, hase yeeshee kooxda Tottenham ayaa ku adkaystay in xidigeeda aysan si sahlan uga iibin doonin naadiga ay ku xifiltamaan Premier League ee Manchester United. Waxaana markaas kadib uu Jose Mourinho dareenkiisa u weeciyey 26 sano jirka ee ka soo dhalaalay koobka adduunka ee Maguire. Kooxda Leicester ee iyaduna Premier League ka dhisan ayaa dul saartay xidigan Lacag aan ka yarin 65 milyan oo lacagta yuroga ah. Madaxa ugu sarreeya ee kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaana sheegay in ninka lagu magacaabo Jose Mourinho loo soo iibin doono xidiga uu dalbado. Edward Wada ayaa sheegaya in daafacan looga baahan yahay garoonka Old Trafford, sida uu hoosta ka xariiqay Jose Mourinho oo ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa hagaaga daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaasi ku soo afmiro xubinta ciyaaraha.